Intaas keliya haddana maahan, waxaan rabnaa sidoo kale ciidamada isku dhafka ah inay yihiin ciidamo federaal ah oo meel kasta waddanka Soomaaliyeed inuu tegi karo, qofka uu mas-uulka noqon karo, uuna hore usii socon karo, aanu ahayn Galmudug oo keliya. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhahdo, sidoo kale saa ula socotaan ciidamada lagu diyaariyey Hiiraan, ciidamadaasna waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in lasoo wada iyagana Guriceel xeradaas la keeno, tababare isla qaataan, kadibna Galmudug la xoreeyo, sidoo kale Hirshabelle sidoo kale loo xoreeyo iyo degaamada kale ay ku jiro waddanka oo dhan cadowga khawaariijta ay haystaan. Waxaa ogsoontihiin ciidamadan oo aad aad u ammaanayo marka la isku daray wada shaqeyn buuxay sameeyeen, wayna isla falgaleen, si fiican ugu shaqeeyaan xaqiiqda. Hadda waxaad arkaysaa nin Ahlu Sunna ah oo xukuma ciidamada Galmudug oo federaalku heed inuu taliyo u yahay, nin kale taliyo ciidamihii Ahlu Sunna uu taliyo u yahay. Marka ciidamada waxay noqdeen hal ciidan oo qaran ah. Taasina waxaan ugu mahadcelinayaa dadka degan reer Galmudug. Waan ogsoonahay dadka naftiina meelo ciidanka soo dirteen, haddayna salaadiinta ahaan lahayn heerkaas lama gaari lahayn ama ergada inteeda kale.